Laakiin waxay caddaydun in si yaro fudud lagu dhaafayo.
Waxay u kalifay inaan tahriibo dhalinyaradii aan asxaab tahayn amaba aan wada joognay magaalada, aan wax wada baran jirnay, oo badigaygu ay tahriibeen oo ay Yurub galeen oo ay iga soo sheekeeyeen nolosha Yurub iyo sida ay tahay. Waxa ay iga sheekeyn jireen inay macnaha Yurub ay nolol fiican tahay.
Markaa asxaabtii tahriibtay qurbaha joogta ayaa mar walba odhan jiray mustaqbal fiican ba meesha yaalla, soo bax.
Nolol raaxa baan ku gelinaynaa, waxaas waa khiyaali. Micnaha dee noloshaadibu ka dhaadhicinaya ila qof safar doonayaa tahay.
Markaan saxaray ku jirnay, adugu waxaan ku jirnay saxaraha ilaa 24 cisho. Dhalinyar fara badan oo nagaga dhimatay saxaraha oo u dhimatay gaajiya haraad. Kolley waa qoraal ilaah wax walba oo sabab u ahayn gaajiya haraad. Waxaa dhacaysa qorax aad u kulul oo aan loo adkeysan karin.
Meel Kufur la yidhaahdo oo Libiya, halkii baanu 8000 iyo markaan soo daadegnay lacagana la weydiiyey. Waxaana loo qabtay muddo 9 cishaa inaan lacagtiitaan kusoo dhamaystirno. Markaad lacagta bixiso, cid jug kaa deynaysaa ma jirto, cid rafaad kaa deynaysaa waa ma jirto.
Oo lahaa $9,000 soo dira, haddaan qalaya, haddaan dilaya, haddaan keliyaha kala baxaya. Marka dadkanu dad maaha kula hadlaya. Xitaa haddaad tidhaahdo waxba ma haysto, dadkaa ku maqlaya maaha, lacagunba yaqaana.
Anu waxaan leeyahay ninka maanta tahriibaya dee meydkiisunbuu fogeynayaa, wax alla wuxuu faa'iiduu soo wadaa ma laha.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.